Munaasabadan oo ahayd mid lagu wacyigelinayo bulshada ku nool degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda ilaalinta bey-ada, dhulka iyo badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabada oo ka dhacday Jowhar ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabelle, ay ugu horeeyaan salaadiinta, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qeyb galay munaasabadda.
Salaan kadib, runtii waa la hadlaa looma hadlo, warka nuxurkiisu waa naga hormaray, balse waxaa muhiima inaan wax ka sheegno munaasabadan aadka u qaaliga ah oo lagu xusaayo deegaanka. Deegaanku albey ah waa kelmad carabi ah, waxay cumuumaysaa ama ay isu keenaysaa cirka iyo dhulka iyo badda. Noolaha meesha ku nool yahay la dhahaa deegaan. Marka deegaanka ilaalintiisa runtii waa arrin aad ugu weyn. Wasaaradda bey-adana xil weyn aa loo dhiibay oo ah runtii deegaanka waxay waxyeeli lahaa inay ka ilaaliyaan.
Xildhibaano wasiir ka tirsan Hirshabelle oo iyana goobta ka hadla ayaa sheegay in ay tahay muhiim in wax loo qabto bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo meel wax loo saaro in lagu mataqaana loo abuurana waa soo jeedin in la yeelana waa jeclaan lahay arrintaas. Midda kale ee muxuu ahaa maanta bad yacni waxay rabtaan u malaynaa, yacni hal la ilaaliyo haddii la yidhaah, waxay rabtaa doonyo hubaysan oo qoryo dhishii kala saaray rabtaa. Dadkii doomanka annaga laashashka wato Soomaaliyeed ayaa maraakiib ajnabiyu inta qaataan oo Soomaaliya ka jajabiyaan soo eryaayeen. Oo haddaan ciidankii badda Soomaaliya Ilaahay noo soo noolaynin, yacni si dowlad goboleed Hirshabelle ay bad ku ilaali karto, aniga waxaan qabaa yacni muddo dhow inaysan arrintaas u ahayn oy waqti qaadan doonto insha Allahu tacaala. Marka laakiin bal deegaanka annagu aan degano, Ilaahay namasiyo degmada Jowhar, nadaafadda annagoo barbar istaagayna maamulka degmada aan u dhaqaaqno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta bey-ada, badda iyo dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Shuutaale.
Bey-ada adduunka maalintaasoo kasoo bilaabatay 1972-dii, kadib markii warshadaha hore u maray ee dadkooda ay isu yimideen, ayagaa horta fahmay dhibaatada bey-ada ku imaan karta deegaanka. Marka maalinta aan xuseyno, maalinta la asteeyey waxay ku beegan tahay 1972-dii. Xilligaas dowladdii kacaanka ah ka mid aheyd dowladihii markaas heshiiskaas qaybta ka ahaa oo siixi oon hirgeliyey. Marka wasaaradda bey-adu waxay u xil saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga masiibooyinka iyo dabagalka waxyaabaha dhibaatada keeno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.